Shirkadda Dahabshiil Group ayaa sheegtay in $330,000 ay kaga qayb qaadanayso u gargaaridda dadkii ku hanti beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa warkani ka sheegay munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wacnaa sanadkii tegey ee 2024. Geesta kale, shirkadda Dahabshiil Group ayaa abaalmarisay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Sarreeye Gooto Axmed Sawaaxili, wuxuuna abaalmarinta ku mutaystay dadaalkii isaga iyo ciidamadiisu ay ka gabaleen dabkii dhowaan gubay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ay ku xakameeyeen inaanu dhaafin halkii uu ka bilaabmay.
Waxaan xusi lahaa dabkii maalintii dhawed ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagala joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiib aan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii businesskaas ku khasaaroobeen. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaale ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa doonaya aan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay, oo ay Somtel ku jirto, oo ay Bluekom ku jirto, oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Bluekom iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go'aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waanu la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaadhaysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray, waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon badan anu ma arag. Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano, waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaaxili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil lahay horena waa loo shaqayn jiray, inta waa la shaqeynayna haddii Alla ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.